Sida aan uga kaxeeyey Cabdi Siciid oo kale aad uga kaxaynaysaa magaalada. Sida aan uga kaxeeyey Cabdi Siciid oo kale aad uga kaxaynaysaa magaalada, qalbi. Sidaa barasaabkii nugu dhaafo kale ayaad u dhaafaysaa. Kaa doonaysaa imanaya, taliyaha doontaa ayaad maxay ta odhanaysaa? Taliyahaas ay xidhay maalintii, hala eriyo. Miyaad waalan tahay? Laakiin haddaad iska baraqdayaan tahay oo vlog soo duubto oo iska bilaa macni tahay, cid hadalkaaga meel kasoo qaadaysaa ma jirto. Laakiin hadalkaagu hadduu meel ku qormayo, sida ragga lagula xisaabtamaya, ma xabsi baad jeedaaye, feedhaha lagu dhigaya, qalbi. Taasaa tirad lagaaga xidhaya, sida xidigtoo kale, qalbi. Taasaa tirad lagaaga xidhaya, waayo cabsi weeyaan, cabsi, qalbi. Markaasaad sida ragga haddana ula xisaabtamaysaad leedahay waxaa iyo waxaa barasaabkoo la bedelo, buugga xaaraantoo la joojiyo, boodhigaasoo la dubiyo. Baadhigan ciyaalkii waa laga kaxeeyo. Boodhigi saasuu haawanayaa, saasuu haawanayaa boodhigiin. Meeshii ciyaalka furuuqda aad ku korinayseen, meeshii ciyaalka furuuqda aad ku korin jirteen ee doonayseen inaad ku abuurtaan, dad lama abuuro, qalbi. Geedaa la beeraa, dad lama beeri karo, dad ma beeri kartid. Midda kale, dhulku ma guuro ee waxa guura dadkaa guura. Ciise maanta xuduudku ka tallaabay. Aada maatidayadii waanu urursanay, dagaal baanu diyaarunay, maatidayadii waanu urursanay. Waad urursateen, walaalle, may maqli? Waad urursateen, way kugu jirtaa, qalbi. Ha isku jebin. Waa kii qofaan garan waa ku dhex dhigay, qalbi. Anigu waxaan u reebayba garan maayo. Hadda waxa isku hadhay halkii ragga ayaan gaadhsiiya. Anu bahasha waxaan soo wadaba, marna barasaaban qortaba, mar aan isku magacaababa, mar aan shuruudo soo qoraba, mar aan Saylac tagaba, mar xabsi lay dhigaba, halkii aan joojiyey hadday rag rabtaa waa kaadee. Haddana waa adigaa guuray, qalbi, waa adigaa guuray, qalbi. Haddana waa adigaa xuduudka ka tallaabay. Halkii waan soo gaadhsiiye, anu waan soo gaadhsiiye anu meeshaydii. Halkiibu kasii anba qaaday raggii Gadabuursina, halkiibu kasii anba qaaday, walaal, halkiibu kasii anba qaaday. Muush inaan danahayga u seegay intaasoo bilood, muush inaan bilaash u fadhiya halkan intaasoo bilood, muush inaan u dhididayo, muush inaad qasilka aad ka xanaaqaysan aan u marsanayo cadowga, cadowga inaan qasilka wax kala u marsanayo hamoodin, qalbi, oo danta reerkan may maqli. Muush inaan xabsi bilaash u gelayo waxa weeyaan sida adeerka uu uga tegay maanta. Maxaa la yidhi? Weliba xataa wax nin ragaa la yidhaahaa hebel oo shaqadiisii maxay haytay laga eriyey, nin raga ayaa la yidhaahaa. Cabdi Siciid maxaa lagu yidhi? Barasaabki maxaa lagu yidhi? Salal Cabdi Siciid oo loo bedelay kormeere iskoolada, kormeer iskoolada adeerkaa kormeeraa hadda, qalbi, kormeeraa loo bedelay. Ninkii barasaabka kursiga saa iskugu wareejinayay ee maalintaan ugu tagay guuri xeerka annagaa qabanayno, sheer qabiil baan xidhan oo ku dowladeed, anna kaygii baan xidhay, kaygii qaabiilka waan iska xidhnaa marka horeba de. Maantana kormeeraa laga dhigay, iskool kormeere ayaa laga dhigay, qalbi. Maanta xiisada imisaa la dhigay? Maanta imisaa xiisada la dhigay? Maanta ma la iloobay Carabigii mise Ingilishki baa la iloobay? Buu kormeeraya adeerkaa ninkii barasaabkaad loo magacaaba shalay. Raganimo, qalbi. Tuulo xaataa guddoomiye kama tiid maanta. Yaa saa ku yeeli karaa? Naag Ciise saa ma yeeli kartaa, qalbi? Naag Ciise ah intay sidaa yeesho ama cawaano candhiqaawanihi heedha waad wada qaylaysan. Xidigta qabtaay, naga qabtaay, ka yar iyo ka weyn, tu hooyaday la eg, tu inan yara, kulli waad wada qayliysi, kulli waad wada qayliyeysi, waa wada shanqaraysi. Ilaah af Soomaaliga baradaa weyno waaxidi. Alla ilaaho, alla ilaaho, Ciise af Soomaaliga bar, ilaaho. Aado naagtii xaarka Jarmalka lahaa, aado, aado yaal qab, aado maadigaa sidaa yeeli kara? Wallaahi naadan yeeli karin, wallaahi naadan yeeli karin. Anagaa ku yeelnay, wallaahi naagta qasilka marsanay annagaa ku waa islaantii, waa odaygii, waa inankii, waa kii waliyo biliyo talle. Naag keliya ayaa saa xaar idinkaga keentay. Anu Ciiso mid baan idin sheegaya: dhulkan looma ogola. Dhulkan waa dhul barakaysan. Diinta Muslimkaa laga soo difaacay, diinta Muslimka ayaa dhulkan Saylac laga soo difaacay, qalbi. Dhulkan diinta Muslimkaa laga soo difaacay. Looma baahna Ciise buug xaaraana keena. Anaa hadda kuu sheegi, buug xaaraana inaad keento, sodoh la dhabay, sodog la dhabay, nin la fuulay oo la sumadayo, nin laba kitaabla inaad keento looma baahna, qalbi. Nooca waan, qalbi. Dhulkan diinta Nebiga ayaa laga, maxay tiri, rasuulkeen Nebi caleyhi salaatu wasalaam laga difaacay. Diinta Muslimkana waa laga difaacay. Ma aha inaad adiga oo bahoodyada Jabuuti ku tuntaa, Adigoo gabdhihiinu meherka horreysiis ay dhalaan, adigoo gabdhihiinu meher in lamaa maxay ahayd la tijaabiye aan la meherin inaad timaado, no qalbi, anaa ku diiday. No qalbi, halkan taariikh bay ku suntan tahay. Boqortooyin baa soo maamulay, boqortooyin baa soo maamulay. Tii Sacaadadiin baa soo martay, tii Imaam Nuur baa soo martay, tii maxay tahay Axmed Gurey baa soo martay. Xaajiyaa meeshan ku suntan. Muush inaa buug xaaraana la keenaya qalbi. Niyadaada u sheega gabadha Ciisa jiirhkaygi, intaan noolahay lama keenaya qalbi. Xaajiyaa ka soo baxay. Miyaad waalan tahay? Ingiriis baa loo diiday inuu ku dhalo, inuu guri ku dhistaa loo diiday. Saa waa adigoo buug xaaraana wato walaal. Waxaa loo diiday inaa maxay haytay uu ku dhalo Ingiriisku guriga, inuu guri ku dhisto ayaa loo diiday. Guriga fooq buu ka dhisan jiray. Gurigan marka anagu dhisano dhulka fooqa sare ayuu dhisan jiray. Muush inaa la keenaya buug laba kitaab la ku qoran yahay, laba maxay haytay nin la suntayaa ku qoran yahay, nin nin fuulay. Bal aqli xumadiina halkeed ka keenteen adduunka? Inaad cawaantiina halkeed ka keenteen? No, waxaa looma ogola qalbi. May maqli? Sidii qabriga Nebiga calayhi salaatu wasalaam looga difaacay baa maanta ragga iyagu maanta jiidda joogaana buugga xaaraantaad wadataan uu qori ula hortaagan yahay. Walaal, taa niyadda gasho. Waxani waa sandalad. Waxaad ii keentaan, waxay yidhaahaan sandalad baan leenahay. 19-kayga ugaas abtirsiintooda ayaan tirinayaaye, ayaan tirinayaaye. Naag Ciise oo 19-ka ugaas oo wada dhashay oo aabbe keliya wada dhalay, awow keliya wada dhalay ayaan kuu tirinay. Car naag tirisa oo naag maxay haytay tirisay saddex ugaas. Iminka ugaaska Ciise la sheegaa Mustafa maxay Maxamed weeyaan. Anigana waa Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi. 19-ka awowba ugaas buu gelayaa. Markaa qalbi, sandalad layskama sheegto. Sandaladu waxa weeyaan wax Ilaahay dadka u dhaliyo. Adiga Mustafa hebel weeyaan, anna waa ina ugaas, aniga waa ina ugaas, ina ugaas, ina ugaas, ina ugaas, ina ugaas, ina ugaas weeyaan. No, Mustafa maxay baa la yidhaahaa ugaaskiina, anna waa ina ugaas, ugaas, ugaas ka sii ah. Qalbi, laysma daba ordo. Dameer baa tihiin faras daba ordaysa, dameer faras daba ordaysa baa tihiin. Marka anu waxaan idin leeyahay, waxaad samaysaan reerkan ha ku daba jajabina dhulla halkan dhul aad Buni Axmed ku heshaan. No, Isaaq daris baanu nahay qalbi, laakiin idinka xuduudkeenu waa Looyacdo. Isaaq waxbaan wada leena. No, idinka xuduudkeenu waa Looyacdo. Looyacado adna daantaada maamulo, adna daanteydana maamulanay. Laakiin wax kale intaan noolahay soo duceeya. Intaad habaar isku geysaan inaan dhinto, inaan dhinto soo duceeya. Intaad habaar isku geysaan. Xuduudkeenu qalbi waa Looyacado, meel ka sokaysaa ma jirto. No, inaad dhul ogaaga dhex raadiyo halkan, dhul Bini Axmed lagu raadinayo, dhul jaar Jabuutiya lagu raadinayo, bad jaar Jabuutiya lagu raadinayo, bad lagu raadin. No qalbi, halkan rag baa iskala Gadabursi la yidhaaho, waanay ku dhimanayaan, waanay ku dhalayaan. Adiguna sidaadii baad jeedinaysaa. Maxaad u guratay? Ayaa isku ogaa horta Ciiso in ciyaal urursataan? Maatada inoo ururiya, dumarkii xuduudka ka tallaabiya, xuduudka ka tallaabiya. Maxaad la urursanaysaan alaab Baabar Celiya reer Dudub Gadabursi kale ma isagaa yimi? Baabar Celi reer kale ma isagaa yimi? Maxaad la urursanaysaan ood la ordaysaan ood la baxaysaan? Almuhim, Gadaburso waa kasii bixiya. Waxaad samaysaan, niyadda waxaad ku haysaan inaa meesha gobol laynaga dhex raadinayo, inaa dhul laynaga dhex raadinayo. Qof kastoo Gadaburso, ilmo yaroo imaqlaya, nin weynoo imaqlaya, meeshan inaana buug ahayn dhul gobol baa reer loo raadinaya. Gobol ree hebel gobolkaasay degaan, ree hebelna gobolkaasay degaan, ree hebelna gobolkaasay degaan. Gobol bay Somaliland u raadinaysaa Ciise. Hadal waa runka maraysta. Somaliland gobol bay Ciise u raadinaysaa, laakiin nagama dhex samayn karto. Ciisana horta Ciisuhu isagu waa iska cawaan oo wixii loo.
Waa loo ballan qaaday. Ballantii Somaliland bay ka rabaan. Somaliland bay ballantii ka rabaan. Ballantii Somaliland u qaadin, waa dad cawaane. Ballantii loo qaaday bay rabaan, iyagu ayay rabaan. Laakiin inagu dhulkeenna waa inuu qof waliba halkaa ku qoro taariikhda awowgeen. Wax la dhigaya iyo ninka Gadaburso marka lagugu idhaaho hubkaaga dhig, qalinkaagaad dhigaysaa, qalankaaga ayaad dhigaysaa. Buugga iyo qalinka intaad isdul saarta, qalbi, buugga iyo qalinka intaad saa isku dul saartaad u dhiibaysaa Cabdalla Sandheere, adeero, arrimaha gudaha, nabad ilaalinta, nabad sugidda, nabad ilaaliyaha. Adeer qabaad leedahay, nabadan ilaali, nabadan ilaali baad odhanaysaa. Qalbi, nabadan baad ilaalinaysaa. Buuggan iyo qalinkan u dhiib. Raggeenu waa inuu dhiibaa. Nabadan buu ilaalina, buuggan iyo qalinkan anagu waan ilaalin jirnay, u dhiiba adeer Cabdalle, nabad ilaaliye. Waxaad samaynaysaan arrimaha gudaha, waxaad samaynaysaan buugga iyo qalinka ayuu sii ilaalini intaynu inagu maqannaha. Buugga iyo qalinka baad loo soo dhiibaya, wax kale oo naga dhexeeya ma jirto. Soo ay maqlaysaan? Saasaa inoo balana. Odayaasha Gadabursi, wax la quraya qurun baa ku jira. Wax laad la aamusan tihiin, reer walba waa inaad amartaan dagaalkan aad gelisaan. Waxaad la aamusan tahaan anu maan garan. Dhalinyarta Gadabursiyay, sanadkaynu ugu roonnahay odaygii kasta ee iswaalwaalaa sidaa ina lacag doon baynu tumaynaa. Ree Maxamed gobonnimo, odaygii way tumeen, way tumeen, way tumeen maanta gobonnimo. Ree Maxamed waan yara xaman jiray bo, ree Maxamedko cadowga gudahaan odhan jiray, laakiin maanta way fiican yihiin. Hadday odaygii dileen waa inala dareen shicibku, siyaasiyiinta mooyaan. Waan yara xaman jiray, laakiin waa inala dareen iminka, waa inala dareen. Waa kuwaa dilay odaygooga, iyagaa ugu horreeyey gobonnimo, reerkii ugu horreeyey ee odaygoogii dilay shir jaraa'id. Odayaal kaloo daraad waxaan maqlayay annagoo beesha reebala maxay maxay. Oday maanta shir jaraa'id ree hebelnimo ku qaban karaa ma jirto. Samaroon waa sidaa, waa hal Gadabuursi oo dhan hal weeyaan. Biyo cab qaali qaali mabaa ramaanaa beryaan hadlayba intaan buurni la egaaday mada arkayn. Waxaan iska ridayaa, waxaan iska ridayaa hilibkaan iska ridayaa. Qalbi ay maqlaysiin. Waxay noo ballana Gadabuursi mida dal iyo dibadba, Gadabuursi mida noo adeerkay baa la caayay iyo siyaasi baa la caayay. Adeer kuuma aha odayga maanta ciyaalkeennii oo maxay ahayd halkaa ku leeday Somaliland nabad u raadiyaa. Adeer nooma aha Somaliland. Soo Somaliland ma aha, xuduudkeeda aad difaacato, wayna difaacanayn annagaa Gadabuursiyadii. Xuduudkiinana soo difaacda Gadabuursiyo, nabadda Somalilandna ilaaliya, hubkana dhiga. No kaa fiicni ma adduunka kama shaqayso. Somaliland wayna wada ilaalina, xuduudka soo difaacaan, xuduudkaa soo difaacaan. Ay maqlaysaan? Cashirku halkaas kasii soconaya, taxanaha habeen kasta 8da fiidnimo. Caawa waan yaro daahayo, meel baan ku yar daaha arrimahiinuuna. Waxaad samaynaysaan saasaynu isku ognay. Waa noo habeen dambe. Aad baad u mahadsantihiin hablaha tolkayga quruxda badan leh, aad baad u mahadsantihiin baan idin leeyahay. Sharaf iyo karaamo. Faraska usha maxaa loogu dhuftaa isagoo ordaya? Inuu sii badiyo. Ka Awdal iyo ku kale oo Iraaq iyo maxay ahayd Jarmal, waxaa marka dambaynu ka sheekayn doonaa ee dhulku nabad noqdo. Dhulkeennibaa horta difaac lagu yahay. Dhulkii calankaad u samaysan lahayd baa duulimaad lagu yahay. Qalbi, gobol baa lagaa dhex baadhaya sidii fookar xumaatay buu Cabdalla wareegaya. Nabadda hala ilaaliyo labada reer ee wada dega, labada reer, laba reer oo siman baa laynaga dhiga. In yaroo reabti u nahay oo meesha degan baa laba reer oo siman laynaga dhigayaaye. See lanooga dhig laba reer oo siman? See lanooga dhigaa laba reer oo siman? See lanooga dhigaa? No, ma noqon karno laba reer oo siman, ma nihin laba reer oo siman. Laba reer oo siman waxaanu ku nahay iyaguna markay Jabuutidoodaa joogaan, annaguna aan gobolladayada degannahay baa laba reer oo siman ku nahay. Laakiin Awdal iyo Salal dhexdeeda laba reer oo siman kuma nihin, laba reer oo siman kuma nihin. Laba qof oo Canfar ka soo qaxay oon ree abti u ahay oon anigu dibudejin u sameeyo, Daahir Riyaale keenay, Daahir Riyaale dibudejin uu sameeyey. No, kuma noqonayno laba reer oo siman, kuma noqonayno, kuma noqonayno. Taa waa inaad niyadda gashato. Qalbi, cawaantu ha iska oydo. Aad baan idiin salaamayaa. Qalbi baynoo mar kale hadduu Ilaahay yidhaaho.
Dhammaantiin waxaan leeyahay waqti kastoo idin tahay wanaagsan. Hablahayga qurux badan aad baan u salaamayaa. Dhammaantiin waa idin salaamaya jiirkeyga. Aad baad u mahadsantihiin.